Urur siyaasadeedka Kaah waxaa ka go'naa inay xisbi qaran ururkan ka dhigaan, sameeyaan xisbi wanaagsan si ay u samayn karaan xukuumad wanaagsan, inay tartanka labada doorasho isku xigaba ka qayb galaan. Salaadiinta iyo guddida beelaha Habar Jeclo waxay soo saareen talooyin ay u arkeen maslaxadda iyo danta ummadda. Waa tala soo jeedin waxay u arkeen danta ummadda. Go'aamadaasi saamayn taban iyo kuwo togan bay ku yeesheen dadkii siyaasadda u tartamayay. Iyagu waxay u arkeen maslaxad. Waxay ka duuleen qaacidadii fiqiga ahayd ee ahayd darbu lmafaasid muqadamun calaa jalbi almasaalix. Dhibaatada oo laga hortago baa ka muhiimsan in faa'iido la doono. Intaasay ka duuleen iyagu. Waa ku hambalyaynaynaa dareenkooda iyo taladooda, waana ku ixtiraamaynaa. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu soo dhoweynayaa talooyinkaa ay soo saareen salaadiinta iyo waxgaradka ee beelaha Habar Jeclo. Waxaanu si buuxda u taageeraynaa talooyinkaa qadhaadh ee tumaatida iyo turunturrada ku ah tagogada urur siyaasadeedka Kaah. Waxaanu tixgelinaynaa talooyinkaa taariikhiga ah. Waxaanu u turaynaa dadka iyaga tabaalaysan. Waxaanu u tanaasulaynaa danta iyo maslaxadda dadkayaga iyo dalkayaga. Urur siyaasadeedka Kaah halkudhiggiisu waxa weeye tanaasulka iyo tudhaalaha waa tilmaamaha lagu toydo hoggaamiyaasha aragtida toosan. Siyaasadda tanaasulka ceeb maaha, caqli xumana maaha, cabsina maaha. Tanaasulku waxa weeye nolosha iyo siyaasaddu udub dhexaad weeye. Mucaawiya Abi Sufyaan oo ahaa nin caqli badan ayaa halkudhig dunidu maanta isticmaasho siyaasadda udub dhexaad uga dhigay: baynii wa bayna annaasi shacra, idaa shadadtumuuha arkhaytuha wa idaa arkhaytumuuha shadadtuha. Anigiyo dadka dunbaa noo dhaxaysa, hadday dadku xaggaa ka adkeeyaan anigu waan debciyaa, haddii ay debciyaan anna waan adkeeyaa. Haddii labada daraf ee ishayaa aan cidi tanaasulin, wuxuuna dan umadee tahay, way duntaa. Haddaynu nahay urur siyaasadeedka Kaah, waxaynu ku camal falaynaa dardaarankii caalimkii weynaaye muslimiinta Imaamu Shaafici ee ardaygiisii Yuusuf Asadafi oo intay masalo isku qabteen uu shiikh ka dhigo duubka u xidhay oo ka duday buu habeennimo ka daba tegey, dabeedna albaabkii uu ku garaacay. Markii uu albaabkii ka furay buu naxay shiikhiisiyo gurigii ugu yimi oo ladqaba ah oo isagu soo tanaasulay. Ninkii uu waxbaray ee duubka u xidhay ee shiikha ka dhigay bay masale isku qabteen. Markaasuu duday, wuu ka daba tego, wuxuu yidhi: yaa Yunas, laa tuxaawil intisaari fi kulli ikhtilaafaat, fa axyaanan kasbu lquluubi awlaa min kasbi almawaaqif. Ha isku dayin Yoonisow inaad guulaysato muran walba iyo masale kastoo laysku qabto. Mararka qaarkood quluubta oo la kasbado ayaa ka fiican inaad mawaaqif kasbato. Wuxuu ku yidhi: Yoonisow, laa tahdimi aljusuura alatii banaytaha wacabarta fiiha, farubamaa taxtaaju cawdati lyowmin ma. Ha duminin jaranjaradii iyo bridgekii aada soo dhistay Muxuu ahaa? Waxaa laga yaabaa inaad berrito u baahato. Hadallo waaweyn buu u duur xulay. Tajamacunaa mi'aatu masaa'il wa tufariqunaa mas'ala waaxida. Boqolaal arrimood baynu iskaga aragtinahay, adna hal masalaad la duday anigoo shiikhaagii ahaa oo adigu qabsatay. Waxaynu tixgelinaynaa oo ku camal falaynaa halkoodhigga ah tanaasuluka can mawqifika axyaanan qad yaxmi jamiican min alhlaak. Inaad ka tanaasusho aragti iyo dan aad, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in ay wax badan ay ummaddaada ka badbaadiso burbur iyo balanbal. Intaa markaan ka imaado, qarankani wuxuu leeyahay shuruuc, hay'ado dastuuri ah. Murankani mudduu soo socday. Maanta talooyinka yaalla ee aynu aqbalayno lagu biraynayo sanad iyo badh buu socday, marxalado badan buu soo maray. Ma ahayn muran maal iyo adduun laysku hayo, muran sharci buu ahaa. Waxaynu ka tanaasulaynaa maanta qaraarkii maxkamadda sare ay soo saartay. Waxaynu ka tanaasulaynaa maanta qaraarkii guddiga ururada iyo diiwaangelinta qaranku soo saareen ee ahaa 13 urur oo isku xuquuqa, saddexdii xisbina ay liisankoodu dhaceen. Qaraarkaa maxkamadda sare in ururadii furan yihiin. Waxaynu ka tanaasulaynaa qaraarkii golayaasha sharci dejinta ee soo jeedintii ganacsatada lagu diiday. Waxaynu ka tanaasulaynaa qaraarkii guddiga doorashooyinka qaranka ay soo saareen. Waa hay'adda qaranka dastuurka u qaabilsan doorashooyinka. Cid bay madaxweyne ka dhigtaa, cidna waxay taladaa waa dhacdeen. Qof bay xildhibaan qaran ka dhigaan, qofna waxay yidhahaan waad weyday mansabkaa. Go'aamadaas culayskaa leh waxaynu ka tanaasulaynaa qaraarkii madaxweyne qaran saxeexay. Intaas oo arrimood baynu ka tanaasulaynaa. Waa go'aamo qadhaadh oo taban ururada siyaasadda ku taban. Xisbiyada mucaaradka ee siday doonayeen loo yeelay ayaa waxaan Cabdiraxmaan, musharax Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi qadhaadhkaanu ku liqaynaa. Allahayow, hadday indhaha gardarani ooyaan, kuwa gartalina maxay yeelayaan? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa musharax, xagxagana maayo, waxna abtigay u geysan maayo, laakiin waxaan xasuusinayaa qaraarkuu diidayey gacantiisu midig buu ku saxeexay isagoo guddoomiye golo wakiileeda. Qaraarkuu diidayay waa kuu isagu xisbi ku noqday ee xisbiga ku samaystay. Maantana wuxuu doonayey baa Waddaniyo UCID loo yeelay. Qadhaadh kumay liqine, waxay idin mahad celiyaan, annagana na raali geliyaan bay ahayd. Xisbiga Kulmiye madaxweynaha waa uga mahadnaqayaa hayaankaa inuu sharciga ku adkaa, waa uga mahadnaqayaa. Hase yeeshee tabaalaha yimid dartii isagana go'aankani maanta waa u dan, waayo xukuumadda xisbiga Kulmiye ayaa qarankii maanta qaawi soo jebisay oo madaxda ka yahay. Talooyinkani maraday ku qabanayaan, isna ma khasaarin Kulmiye. Marada ayaa lagu qabtay muddo kordhiyo, halkii laga xisaabi lahaabaa marada lagu qabtay. Kulmiyana wuu faa'iiday. Markaa yaa khasaaray? Waxaa khasaaray ururadii sanad iyo barhka halgamayay ee xaqa siman lahaa ee dimuqraadiyaddaynu xeerannay in sanduuqaynu ku kala baxno ayaa maanta muxuu ahaayey la turuntureeyey oo la jilaafay. Kaah oo ahaa ururka ugu weyn, war sumal baraar kuma jiro, ururkaa weyn ee halkaa ka muuqda baanu nahay ee golaha wakiilada afar dalool dalool xildhibaanadiisu ka mid yihiin ee shirguddoonka leh ayaanu nahay. Damacay siyaasadeed ee ururkan waa ayaa la turunturooyey.
Reerkaa waan uga tacsiyeynayaa, urur siyaasadeedadana waa uga tacsiyeynayaa arrintaa. Waxsaan leeyahay, siyaasadda maalin kasta muhiim maaha inaad guulaysataa, waxaase muhiima siyaasadda inaad maalin kasta aanad guuldarraysan. Guusha siyaasaddu ma aha inaanad kufin, laakiin waa inaad kici weydo haddaad kufto. Waxaan leeyahay, cidda lagu ciiray waa urur siyaasadeed. Waxaa lagu ciiray rag waaweyn oo kuyuugu ku dheer yahay oo aan sugi karay, rag waaweyn oo maanta halgan ummaddan u soo halgamay oo taariikh ku leh oo abaal ku leh oo rag badan uga abaal badan oo kuyuugu ku dheeriyo de ay hayso ayaa maanta ayaa loo dhigay gariirad adag. Waxaa leeyahay saaxiibadayna qaata baan leeyahay, danta ummadda ku yeeloo ku qaata baan leeyahay. Damaca shaksigaa danta ummaddaa ka weyn. Beesha Habar Jeclo talooyinkay soo saartay urur siyaasadeedka Kaah tumaati weyn bay ku ahayd. Waxay ururku garteen inay aqbalaan danta ummadda darteed. Urur siyaasadeedka Kaah anigu oday baanu ahay, keligay malihi, reerna male. Waa mid ka duwan qaababkii ururada loo samayn jiray xisbiyada loo lahaa. Way waxaynu wada leenahay. Anigu oday baanu ahay, anigana gaar buu tumaati go'aamadaasi igu ahay. Salaadiintaydii iyo guddidii beeshayda ayaa ilabadiblaysay, anigana waa qaadanaya, aniguna si shaksiya waa u qaadanaya. Way igu adagtay inaan diido marka Kaah laga yimaado anigu beersanay. Tanaasulka ururkana waa ku bogaadinaya, waa uga mahadnaqaya. Beesha Habar Jeclo waxay maanta go'aansatay inay badbaadiso qarankan dariiq kasta oo ay u mareen oo xagtimo badan loo shuruuc badan la qalindaraaleeyey. Waxaan saxayaa ururada liisan kama dhicin. Ereygaa tolkay waan saxayaa. Ay yidhahdeen liisankaanu ururada u kordhinay, yaa malaa qalinduuraa helaye, liisan ururada kama dhicin, xisbiyadu ka dhacay. Waxsaan leeyahay, marar badan ayay qaranka badbaadiyeen, maantana badbaadiyo arkay. Maalmo badan bay leeyihiin taariikhda oo caqligooda lagu kala baxsaday, ooy tan maanta ka mid tahay. Booramay ka mid ahay 60 xildhibaan ergoy oo shirkii 150-ka ka mid ahaa oo isku duuban 32 hartiya iyo 28 beelaha Habar Jeclaah. 60-kaa ayaa nimanka Harti walaaladayo ergadii ka socotay Qoorweyni, siyaasadda waa laga sheekeeyaa, ceeb maaha, ayaa waxay dhahen: "Waryaalaheen, nimayow, dowladnimada ma taqaanaane, annaga codkayagiina maanta waa idinku daraynaa. Mar haddaad nabaddii dadkan ka shaqayseen oo walaalayseen, waxaan idinku abaalgudaynaa, waa idin dhisaynaa. Ordoo 20 cod doonta, madaxweyne ku-xigeenkana Samaroon siiya, dowladnimada cidna haamaahinina, calool jileeca iska daayo, madaxweyne qaata." Kadib arrintaa bir adag talaa laga galay. Waxaa waayeelkii iyo qoorweyntii reerka iyagu ragga iyagii siyaasiyiinta ahaa oo aan anigu ugu yaraa oo rag kale wax doonayeen, anigu maalintaa ragga wax doonaya ma ahayni, waxay yidhahdeen: "Mar haddii dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali aynu ka hor nimi, dadkii ka hor yimina aynu ahayn, maanta innagu dherigaa cadka lagu ridayo kala bixi mayno." Siyaasadda sida kursi looga tagaa waa wax adag. Maalintaana way lahaayeen. Maalintii Balligubadle oo maalin adag ahayd, halgankiina ilmaadeerku markay isku indha badato dhibteeday leedahay. Axmed Siilaanyo gartay inuu tanaasulo. War kursiga ha ka tegin may odhana, dantaa sidan ku jirtay ee waad mahadsantahay bay ku yidhahdeen. Waxay dhaheen halgankani suu soo koobmo, waxay ku raacay inuu Axmed Siilaanyo banneeyo jagada.
Taana way lahaayeen. Iska ammaani maayo, waa taariikhay leeyihiin. Keligoodna maalmaha ma lehe, reer wal oo Somaliland ka midi maalin buu leeyahay iyo maalmo badan. Walaaladeen Gadabuursi waxay leeyihiin maalmo badan oo qadhaadh. Xilligii Isaaq isdilay iyagaa kala badbaadiyey, abaal bay Isaaq ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin dowladnimadoodiiyo duntayna Booramay gogol dhigeenoo qaran bay u noqdeen, gogol oo saldhig u noqdeenoo Somaliland Booramaa laga soo asaasay. Tii Burco laga dhisay way wiiqantay, taana waa leeyihi. Beelaha kale ee Isaaqna maalmo badan buu leeyahay. Arab wuxuu leeyahay qarankani maalintii la soo dhisay ee reer weliba tiknikadiisa iyo hubkiisa haystay oo la kala baqayo, hubka la isu bursanayo, ayay garoonkaa kubadda cagta hubkoodii oo dhan keeneen oo dhan qaran ha la sameeyo, hubkayguna waa gelbis. Maalintaasay leeyihin. Waa taariikh weyn oo buddhig qarankan u ah. Maalmo kalena way leeyihin. Abtiyaashay maalmo badan bay leeyihin. Wakhtiyo badan baa caqligooda Isaaq ku kala baxsaday oo halkudhig ay sameeyeen: war caqligeennaynu ku kala baxsanaynaa, ka walaaladiin kuma kala baxsan karo. Waa halkudhigaasi waa taariikh weyn oo colaada demiyey. Haddii maanta Habar Jeclo iyo Isaaqinta kale ay tashadeen, haddii Habar Jeclo iyo Isaaqinta kale maanta ay yidhaahdeen war caqliga abtiyaashay ku kala bixi maynee, maanta aan keenna ku kala baxno, in badan baynu kooda ku kala baxnaye. Waana waa waxa weeye waa guurtinimo iyo gobannimo. Waan ku bogaadinaya, waana ku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay waxayna deeqi kara qaran iyo inaynu wax wada lahaano. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku bogaadinayaa inuu go'aamadaa aqbalay. Saaxiibkayse farsamooyinka kuma fiicno oo aad buu u mahadsan yahay, waana bogaadinayaa, si weyn baanu bogaadinayaa, isagoo nabarro badan qaba inuu maanta tanaasulay oo taariikh wanaagsan isaa ummaddii ku ururay, waa ku saxan yahay. Laakiin saaxiibkay farsamadaa ka xunoo dee intaanu wareegtada soo saarin waxayd inuu ururada u yeedho oo ragga qanciyo idhaa waryaadhaheen anna laygu ciir, idin kale waa idinku ciiraya. Dee taasina way seegtay. Yeelkadeeda waxaan leeyahay haddeerna waxani waa soo jeedin, isna waa aqbalay, rag kale oo ururana madax ka ahina waa aqbalay, oo uu ka mid yahay Maxamed, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, oo nin weyn oo dalkan taariikh ku leh, weliba cabatina ka muuqday qoraalkiisa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, talo qaran samee. Waxaan leeyahay talo qaran samee oo dhaafsiisan labada gole sharci ha sameeyeen. Sharciga waa la samayn doonaa, guddiyaa loo saaraya, waa la qurxinaya, waa xeer, mooshin xeer baa la samaynaya. Waxsaan leeyahay qaranka isugu yeedho, halkaa waxa lagu iskula qaato oo muxuu ahaayey ha lagu bireeyo labada gole kosuko. Taana waa iga talo. Maalintii aanu kulannayna waan ku idhi madaxweynaha. Ugu dambayn, haldoorka qurba joog iyo qolqoljoog reerkaah waxaan leeyahay innagaa tanaasulay maanta, innagaa u amaahdaa shacbiga Somaliland iyo codbixiyaasha innagaa ku leh, abaalkaana innagaa leh. Ragga loo sadburiyey ma leh, kuwa taladu ka xumaatayna ma leh, innagaa leh. Waxaan leeyahay shacbiguna caqligiisuu qabaa, mana cadaalad liito shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay ha calooliyoobina, ha cadhoonnina, isku duubnaada, iskaashi iyo is-aamin baa inoo ballan. Waxaan leeyahay Haddaynu sheegno inaynu musharax madaxweyne ururkan ka saarno markaynu soo baxno, kaadhadh badan baynu haynaa, kaadhadh badan baynu haynaa. Xisbi ururkan xisbi qaran baynu ka dhigaynaa, hayaankii waynu wadaynaa, tartanka ka bixi mayno. Waxaan kaloo leeyahay, waxaynu nahay doorashada madaxtooyadana waxaynu nahay boqor sameeye, boqor sameeyaynu nahay, farsamooyinkana xarfaan baynu ku nahay. Ha walwalina, ha kala horranina, ha kala dusina. Xere lagu guuldaraysay ma joognee, xere guulaysatay baynu joognaa. Waar aniguna horran maayo, baalla daymoon maayo. Hoggaanka inta kalena waxaa noo xeer iyo wallaa inaanaanu kala horran, idinkuna ha horranina. Aad baad umahadsan.